Arkaaye, laakiin meesha waaba ka tegi waaya, ma fahamtay? Waana dayaaye, dadkina u sheegna waa rabay, dhexdana ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro. Sheeko u qabtay oona agtiisaa fadhiistay marka.
Ninka isqarxinaya.
Ninkiisa qarxinaya agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal mar waxaa arkay jawiga qasmay.
Adigu ma waxaa ka mid ah dhalinyarada meesha iska diiwaan?
Dhalinyarada dhan meesha waa la buuxa, adiga boqolaal qofood ka badanaa joogta.
Waa gartay.
Macal asxaabteeda qaar hadda ku dhaawacmadeen weerooyin, laakiin mid kale ma helo wallaahi, kuwa kale ma helo.
Ninka intuu ka imaada marka?
Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenayay waa ka shakiyey. Kabacdi dadka way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meelgeeda la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laabay, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruush, yacni waan yaxareeya camal. Saas markuu dhacaye, nimankaa yacni kaftana umalaayay ay kaftamayeen, ninkaa wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asoo wata, waa arkay, dadkana waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye, agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal maraa waxaa arkay jawiga qasban. Kabacdi wallaahi horta nafta waa macda, horta waa soo carar anoo dhaawac dhiig ah, waa soo carar.
Intee wax kaa soo gaaray?
Ya.
Intee wax kaa gaaray?
Wallaahi dhabarka iyo lugtaas iyo madaxa ma aqaano, wallaahi gudihii wax ku xaggaa ma aqaano, ma fahamtay?
Waa gartay. Waxay noo sheegtaa ninka waxaa la sheegay inuu nin da' ahaa.
Waa dhalinyaro camal, waa sida adoo kale camal.
Mooto ma wata?
Ya.
Mooto miyuu wata?
Mooto ma watin, caadi meesha u joogay. Koobi mar hore waxaan yacni program mar hore diyaarsadano inuu waxaan sameeyo. Koobi uu noqon weysay, wuxuu rabay askarta agteeda inuu isku qarxiyo, kabacdi dhalinyartan isku qarxiyo.
Saaka waxaa jiray qarax weerar oo xaqiiqdii aad ay ummadda maanta ay uga naxeen. Dhalinyar jiil cusub hadda soo kacayo inay ciidanka xoogga qortaan rabeen, meel feel ah u galay ee uu iska diiwaangelinayo, xarfaana u yimid, bacow mataqaanaa qarax kusoo qaatay, sheekuu u bilaabay, wuxuu yidhi: "Isku kaalay, war kaalay, kaalay, meeshaan idin gelinayaaye." Markay isku imaadeen uu ka qosliyeyna hoos ka geliyey haw. Hadi waad ogeydeen, maanta ma istaagin gurmadka ee ambalaaska, saas u orday maanta dhan, ma dhaawac ma meydba waxba u sii wad. Waxaan la yaabay ninka maskaxda u adeegsaday. Ciidankiiba u yimid, dhalinyartii sheeko u bilaabay: "War kaalay, kaalay, iskugu imaada, anaa idin gelinaya meesha." Xarfaan bu ahaa buu dhahay. Markaas la iskugu tegay meesha lagu xoomay. Markii lagu xoomay kadibna hoos ba u dhigay baasha. Marka warar baa soo baxay oo sheegaya in marka hore ninkan uu motobajaaj in mataqaanaa wax uu kasoo tuuray iyo wax badan, laakiin wiilka wuxuu yihi: "Anaaba ag fadhiyay," buu yiri. Ninka wuu noo sheekeynay, waa arkay bacda u wato iyo waxa uu ku wato, waan dareensanaa, waan ka shakiyey, waxaan war ninkan ama qarax iyo balaayo wataa, haddana waxan baa ijiidanayo, waa iska ag fadhiyay buu marka tartiib buu noo dhiibay. Marka Ilaah u boqodhayo intii mataqaanaa dhibka uu soo gaaray, intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Laakiin nimankan markasta iyo maskax horle iyo taatika iyo waxbay yay la imaanayaan. Waxaa loo baahanya marka waxyaabaha cusub ay soo kordhiyeen in aan wax ka baranno, in aan wax ka baranno. Haddaa waxaan daawanaya dhalinyar curdun ah hadda soo baxay, jiil cusub oo intay soo abaabuleen ay magaalada Muqdisho soo geliyeen, ay leeyihiin mataqaanay magaalada qarbuda oo balaaya ka sameeya, musqulo iyo intay gadaashooda wax ka qoteen godad iyo mataqaanay iyo bambooyinka iyo muxuu ahaa bistooladaha iyo alaabo iyo ku xaseysteen. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan inay ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, ahlu tawxiid ah, inay ku baabi'iyaan oo ku xasuuqaan. Bal qof ku dhahayo, ku odhanaya "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah", war maxaad igu dili? Kula mid weeye. Intaa tukatuu tukadaa, weliba dhici karta inuu kaa salaad badan yahay, inuu kaa quraan badan yahay, inuu kaas muxuaha adkaar badan yahay.
Inuu kaa sadaqa badan yahay, inuu Alle kaaga dhow yahay yaad dilaysaa. Haddii ay jihaad uu jiro u socotaan, dee meelaha ay gaalada ay joogaan waad garanaysaane, gaaladu xarbiyiinta ee meela aadaan. Maxaa dadkan muslimiinta ah ee walaaladiin ah idinku soo celinaya? Waxaad garan kartaa waxaan NGO inuu yahay oo dad dana gaaraale inay yihiin oo uun lagu talagalay in muslimiinta lagu kala gaabiyo, lagu bahdilo islaamnimada, lagu sumcad dilo, lagu baabi'iyo mataqaanay sharaf iyo garaad wuxuu dhanba. Culimadu way noo sheegeen, waan ognahay, culimadu way noo sheegeen. Marka taxadar baa loo baahan yahay. Goobaha inta badan dhalinyarta lagu qoriyo way soo noqnoqdeen. Intaasoo jeer bay Muqdisho iyo goob lagu qoriyay dhalinyar oo ciidanka xoogga dalka ah yaa la dhibaateeyey oo ay dhibaato tan oo kale ah ee ka dhacday, dad badan ku dhinteen, kuwo badan ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah xeradii hadda ka hor wiil waxaa jiray laba wiil isku qabsan jiray oo madaxa ka go'naa oo markii dambe u dhintay, Alla ya raxma, oo laba reer laba family isku qabsadeen. Qarax aad u xoogan buu ahaa, dhalinyar badan baa maalinkaa mataqaan meesha ayada yaa ku dhimatay, Ilaahu naxariisto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan casharo aan ka barano. Alxamdulilah, horta waxaa Ilaahay mahadiya qaraxyadii tirada badnaa ee magaala ka dhici jiray, weeraradii tirada badnaa ee hoteelada lagu geli jiray, madax jabiskii tirada badnaa in horta uu yaraaday. Wuxuu ku yaraaday waad garan kartaan oo kolley dadaal badan oo dowladda ay sameysay yuu kolley mataqaana yuu ku yaraado. Nimanka wax iskama yareeyaan, inay intay wax gelin karaan, intay wax dili karaan way sameynayaan ilaa ay waayaan meel ay mariyaan. Ma ogin meel ay mariyaan, markay waayaan bay iska daayaan. Marka iyaga isku day way sameeyaan mar walba, laakiin isku daygooda shaqeyn waayo. Taana waa Ilaahay xamdiga haddii aan ka nabad galnayba dhagartooda farada badneed ay soo mareegi jireen, haddaan ka magan galnay waa Ilaahay mahadi. Haddana waxaa loo baahanya marka inta yar ee hadhay inaan ka howlgalno oo garabka isqabsano oo aan u midowno oo aan meel uga soo wada jeesano ayaa loo baahan yahay. Insha Allah guul bayna kusoo dhammaan. Waa qarax maanta aad looga naxay xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Nin kastoo muuqaalkaas daawaday aad buu xaqiiqdii iyo oga naxay. Waa mahadsantihiin.